Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan falaqeyn aan markaas ugu talagalnay kulanka weyn ee caawa markaasi ay iswajahayaan labada kooxood ee Barcelona iyo Real Madrid. Waa mid ka mid ah kulamada ugu xiisaha badan heer kooxeed ee El Clasico. Waa laba kooxood oo aad markaas u dagaalanta. Kulanka caawa waxa uu markaasi ka turjumayaa kulanka lugta labaad wareega semifinalka ee tartanka Copa del Rey, iyadoo weliba labada kooxood ee kulan hore ay soo ciyaareen ay ka dhacay garoonka Santiago Bernabeu, kaasoo kusoo idlaaday 1 gool iyo waxba oo ay ku adkaatay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Caawa kooxdii garoonkeeda looga soo badiya waxay booqanaysaa gobolka Catalonia, waxayna markaasi wajahaysaa kooxda kubadda cagta Barcelona oo faa'iidada markaas ama gacanta sare hadda loo xaglinayo, laakiin caawa Camp Nou kulan ka dhici doona ayaa wax walba markaas lagu kala bixi doonaa. Haddii ay Barcelona guusheeda ay xaajisan karto iyo haddii Real Madrid ay kasoo laaban karto waan arki doonaa. Marka kulankaas iyo waxyaabaha markaas laga filan karo ayaan ku falaqeyn doonaa barnaamijkeenan gaarka ah, iyadoo weliba barnaamijka ay igala qeybgalayaan saaxiibkay Saciid Madaale iyo sidoo kale saaxiibkay Burhaan Cali Macow, oo isaguna markaasi qayb ka noqon doona falaqeynta kulanka weyn ee El Clasico. Marka hore aan soo dhaweeyo Saciid Madaale. Saciid, ay soo dhawow.
Waa mahadsantahay Dejiye, waana ku dhowahay barnaamijka. Kolley caawa ciyaar weyna daawan doonaa.
Sidoo kale Burhaan, soo dhawow.
Sidoo kale waa mahadsantahay Dejiye, oo ku dhowahay falanqeyntana. Waxaan rajeynayaa in si fiican noogu dhammaato, maadaama laba kooxood oo waaweyn ay caawa ciyaari doonaan. Waxyaabaha sidoo kale kooxa laga filan karo iyo El Clasico-dii ugu dambeeyey, waxyaabahaasna waa qiimeyn doonaa insha Allah.
Aada umahadsantihiin. Mar kale kulanka waxaan ku eegi doonaa xidigaha markaasi ka kala maqan labada kooxood iyo saameynta ay ku yeelan karto. Marka loo fiiriyo xidiga, waxaa jira qaar haddii ay maqan yihiin kooxdu saameyn xoogan ay ku yeelan karto. Saciid, kulankii lugta hore waxaa markaasi adkaatay kooxda kubadda cagta Barcelona, iyadoo weliba marti ah garoonka Santiago Bernabeu ku ciyaareysa ayay faa'iido 1 gool iyo waxba kusoo adkaatay. Marka hadda waxaa la dhihi karaa faa'iidada ugu muhiimsan hadda waxaa haysata Barcelona. Caawa Barcelona garoonkeeda lagu ciyaarayaa, maxay kaga dhigan tahay iyadoo 1 gool iyo waxba kusoo adkaatay in caawa garoonkeeda Real Madrid ay kusoo dhaweyso? Ogsoonow kulankii horyaalka La Liga xataa Real Madrid waa la garaacay.
Horta waa mahadsantahay Dejiye. Kulankaas sidaan xasuusanaba waa kulan labada kooxood lagu tilmaamo in ay yihiin macnaha kooxba lagu tilmaamo kooxda kale kooxda keliya ka adag adduunka inay tahay.
Aad iyo aad.
Macnaha haddaad u baahan tahay Barcelona koox ka adag waa Real, haddaad u baahan tahay Real koox ka adag waa Barcelona.
waa Barcelona.
Sababta ugu muhiimsan ee saas loo leeyahayna waa in labadooduba wax ka badan 100 mar ay isgaraaceen. Marka caawa wuxuu noqonayaa taariikhdii oo lasii dheereynayo, lasii qorayo. Kulankan Barcelona waxyaabaha faa'iidada ay haysato waxaa ka mid ah, inkastoo xidiga ka maqan yihiin, in ay macnaha guul gacanta ku haysato. Frenkie de Jong, Pedri iyo Ousmane Dembele xaqiiq ma ahan in ama damaanad ma haystaan kulanka ku ciyaari karaan, inkastoo la yaab ay noqon karto haddii midkood uu shaxdan kasoo muuqdo. Real Madrid inta badan Camp Nou uu markay ku ciyaareyso iyo Santiago markay ku ciyaareyso, Camp Nou ay fiican tahay.
Camp Nou way jeceshahay.
Camp Nou ay jeceshahay. Taariikhdana ina dhehaysa sidaas oo tan iyo 2018-kii keliya kulankii ugu dambeeyey ayaa lagu garaacayba oo horyaalka La Ligaha garoonka Camp Nou.
Aad iyo aad.
Marka hal guul darray tan iyo 2018-kii Camp Nou ku haysataa, taasoo ka badan inta ay Santiago guul darre kaga qaadatay Barcelona. Waxyaabahaas amay caawin karaana la isleeyahay. Real oo form fiican oo horyaalka ah soo qabsanaysa oo kulankii ugu dambeeyey lix ku badisay. Waxaan aaminsanahay saadaashu anigoo dib u dhiganaya in kulankaas kulan adag uu noqon doono, Barcelonana ay ciyaar adag qaadan doonto, iyadoo u dhuti doonto xidigaha muhiimka ah ee qadka dhexe ka maqan.
Burhaan, Barcelona xil ciyaareedkan way ka fiican tahay xil ciyaareedyadii lasoo dhaafay. Tani markii uu yimid tababare Xavi, isbeddel weyn uu ku sameeyey horyaalka La Ligaha dalka Spain. Waxay ku hogaaminayaan 12 dhibcood. Ma la dhihi karaa isbeddelka Barcelona ku yimid waxa uu ay noqon kartaa Barcelonadii hore ee la kasayay ee Pep Guardiola in ay dib dib macnaa si tartiib tartiib ay usoo noqonayso? Kulanka caawase qaab ciyaareedka Barcelona ee hadda haysato maxaa ay kaga dhigan tahay in kulankan ay ku wajahdo?
Waa mahadsan tahay. Haddii aan laba iyo hal ka dhaho, horta saa sheegtay, Barcelona sanadkan wax badanaa ka muuqdo. Keliya laba kulanaa la garaacay horyaalka, difaacyadooda goolal yaraa laga dheliyey. El Clasico waxay kulmeen ilaa iyo sidoo kale afar kulan, marka laga reebo kulankii 3 gool iyo gool Haddana Barcelona waxaad moodaa Xavi inuu aad u xaliyey qaybta dambe difaaca. Inta ugu badan macallimiinta oo Barcelona soo maro, xataa Pep Guardiola, inta ugu badan waxaa lagu eedeey jiray yacni difaacooda iskaa wax ahaa. Mar haddii dhexdaada iyo weerarka uu fiican yahay, difaacaagan uu moos yahay, yacni wax badanaa la kulmaysaa. Laakiin Xavi inta ugu badan wuxuu xaliyey oo xoogga saaray difaaca kooxda kubadda cagta ee Barcelona, oo wuxuu ka dhigay difaac sidoo kale katiinaata ah Xitaa mararka qaar waxaa arkay ninkii Kounde ahaa iyo Araujo isku bedela badanaa.
oo lagu tashan karo.
El Clasico wuxuu adeegsadaa El Clasico. Hadda marka runta laga hadlo, ninkan Vinicius Junior waa ninka keliya ee Barcelona inta ugu badan ay ka baqaan markay wajahayaan, oo Real Madrid hal garab ay ka ciyaartaa.
Aad iyo aad.
Waana garabkaana ka ciyaartaa. Garabkan haddii laga xirto, waxaa arkay Benzema xitaa mararka qaar oo Dhaqaaq ma lahano.
dhaqaaq badan ma laha.
Valverdena garabkaas inta ugu badan xitaa Toni Kroos iyo Luka Modric kubadaha xagga ma geeyaan. Waxaa la fiirinaa kubadda ninkan Junior, asna waa nin oo sidoo kale inta kubadaha markuu qabsado halista galaayo oo aan cabsanaynin, foul iyo rigoor iyo waxyaabahaas lagu keenaa. Marka Barcelona waxay sanadkan awood ku yeelatay waxay tahay, xalka koowaad wuxuu fiiriyey difaaca oo adkeeyey.
Aad iyo aad.
Sidoo kale wuxuu eegay oo fiiriyey khadka dhexe maxaa qaldan, wuu is weydiiyey. Busquets lama taabtaan waaye, way ka shalayn doonaan. Xitaa haddaa kugu celinaa, Busquets haddoo fadhiisto Barcelona way ka shalayn doonaan. Maxaa ilaa hadda bedelkiisa ma haystaan.
Si fiican.
Ninkii Kessie la keenay, yacni ma la dhihi karo wuu bedeli karaa, hal ninaa bedeli karo oo xitaa dadku inta u badan falanqeeyayaasha iyo taageerayaasha Barcelona isku raaceen waa ninkan oo Man City u ciyaaro.
Ilkay Gundogan.
Rodri.
Rodri mise Ilkay Gundogan?
Rodri aad u bedeli karo oo banoonigiisa taa shabaho qaabka Busquets u ciyaaro, baasiskiisa, kubadaha hataa markii aa ku siiso labada nin qaabka u gembiyo.
Aad iyo aad.
Marka El Clasico caawa aaday u adag tahay. Real aaday u xanaaqsan yihiin, waxay soo bandhigi doonaan ciyaar markaas oo kale final ay u tahay, yacni cid kaa yeelaysa male. Afar El Clasico kulanay, shanaan kaa badinaa.
Macquul maaha.
Macquul ma noqonayso.
Aad iyo aad.
Ancelotti weliba caawa waxaa saaran pressure ka weyn, Cadaadisaa saaran.
Cadaadis saaran.
Haddii kulankan xitaa uu bareejo galo, wuu ku baxaa.
Ha kama Florentino Perez wuxuu aqbalaya maaha.
Hadduu bareejo oo galo- Ha, ma aqbala, wuu ka baxa. Maxaa yeelay kulankii ugu dambeeyey horyaalka, madaxweynihii Real Madrid wuxuu rabay inuu kulankaas Uu yacni garoonka imaado oo fiirsado xaalad oo iyo taageerayaasha Barcelona oo ayagana diyaar garow iyo waxaas galeen, wuu baaqday.
uu guul gaaro.
Caawa waxaa macquula inuu imaadan waa iska macquul, inuu imaan waa iska macquul. Laakiin Barcelona caawa wax kastay la kulmi doonaan. Ciyaartooy waxaa ka maqan Ferran Jona ka maqan oo khadka dhexe si fiican u ciyaaro, oo xitaa kulamadii ugu dambeeyey ninkan Modric iyo Toni Kroos dhexda ka qabsaday. Sidoo kale Pedri maqan. Barcelona ayagoo Pedri maqan inay way sii badiyaan waa la dhihi karaa, laakiin caawo kulankan waa ka duwan yahay.
waa ka duwan yahay kulamada kale.
Ninkii Juniorna waxaa laga yaabaa inuu boorka iska jafo, Araujo aaw inuu fashilmaa laga yaabaa oo dhulka laga tago.
Si fiican, aad iyo aad.
Wax kasta yani isbedeli karo.
Camp Nou wax walbaa ka dhici kara.
Camp Nou wax walbaa ka dhici karo.
Aad iyo
Sidoo ninkaan sheegan oo ku raacsanaay, Camp Nou marka la joogo, Real aad ay ugu fiican tahay oo xitaa goolal badan banooni way ciyaartaa markii laga reebo ii sheegay kulankii ugu dambeeyey oo laga adkaaday oo xilli dambe xitaa wadnaha la jaray.
Si fiican. Saciidow, waqtigan haya marka waxaan rabnaa Real Madrid xidigaha ka maqan, waxaa ka maqan Mendy ka maqan, sidoo kale daafac Alaba ka maqan. Marka daafacyadii waxbaa maqan caawa. Mar kale waxaa ciyaaraya Camavinga booska Mendy.
Dambeedka.
Ha, dambeedka ciyaari doono.
Aad iyo aad.
Marka maqnaanshiyahaas xidigahan daafacyada ka maqan kooxdu maxay Real Madrid oo marti noqonaysa saameyn noocay ku yeelan kartaa?
Horta waa mahadsan tahay. Waxyaabaha Real ay sanadkan u dhutisay difaaca ka mid ah labadan Carvajal iyo Marcelo aan ku ogaan jirnay waagii barwaaqada ay ku jirtay kooxdan. Labadoodii Carvajal weli uu taagan yahay. Marcelo kooxdii waa laga diray, Carvajal duquu noqday.
Marcelo aad u tabeen.
Aad iyo aad.
Ha, Marcelo waa tabeen. Waa dadkan lagu bedelo hadda Vasquez aa dheelaa booskii Carvajal, booskii Marcelo waxaa dheelaa Camavinga dheelo. Labadaas nin ma ahan laba nin oo xitaa difaaca u dhow ma ahan. Waa rag hore aado oo macnaha danaa qasabtay.
Si fiican.
Marka Real aad ay u tibi doontaa, goolal badanaa laga dhaliyaa. Clean sheetkooda Barcelona iyo Real markaa fiiriso arkaysaa horyaalka La Ligaha oo 20 iyo jajab la ciyaaray, 20 camal ah ku dhawaad oo clean sheet haystaa Stegen.
Aad iyo aad.
Ninkaana 10 ma soo gaarinba. Marka waa dareemi kartaa dhibaatadu meesha ka jirto. Gool dhalin la'aan Real ma hayso. Qadkii dhexe weli neeftii waxaa taala Modric iyo inkastoo Casemiro baxay, haddana raggaana weli lagu weli adiga.
Boogtu meesha ay ka jirta ma ahan qadkii dhexe iyo weerarka maaha, inkastoo qadkii dhexe la dareemayo in hoos u dhac uu muujinayo, oo haddii sanadkan Real ay ku moodo garaasiyamaa sanadka xiga raggaanaa ku ciyaara, war Busquets iyo raggii Iniesta iyo macnaha Xavi iyo raggaas waqtigii ugu macquulsanaa oo macnaha neeftu ka dhamaatay kooxda Barcelona ka gooyay.
Si fiican, aad iyo aad.
Bedelkoodaana la helay.
Aa leh, si fiican.
Marka Real waxay leeyihiin nafta may uga qaadaan macnaha Modric iyo Toni Kroos naftay uga qaadooyaan, macnaha waa ka daba geynooyaan. Ninka waxaa la rabaa xitaa in bedel lagu keeno. Waa marka waxaan dhihi karaa aniga dhibaatada ugu weyn difaaci ka jirtaa. Caawa Real waxay u dhutin doonta difaacay noqon doontaa. Xitaa Courtois inuu maqnaan karaa loo arkaa. Marka isku soo duuduubo kulankaas caawa Real inay badiso waa qasabay ku tahay.
Saadaashaad waa ii dhiibin doontaa.
Hal mar ku daraa oo
Inta ninkan waa dabaraaci doontaa. Waxaan rabaa Barcelona oo 12 dhibcood ku hogaaminayso horyaalka La Ligaha dalka Spain, madaxweynaha Florentino Perez oo aada u careysan, haddii Real Madrid kulankan laga badiyo xaaladda Florentino Perez iyo Carlo Ancelotti ay isbedeleyso. Duulaanka Real Madrid ee caawa in guul ama geeri ay tahay soo kama dhigna?
Aad iyo aad saa sheegta waa horta ninkan aad u careysan yahay Perez ahaa wuxuu caawa ku qanacaa in xitaa hal koo gool ma aha, waa in saddex iyo wax ka badan uu yacni guul la yaqaano oo la dhihi karo Real Madrid guul weynay gaareen inay kaga soo laabtaan Camp Nou. Midda kale kuu sheegaa, Real Madrid inta ugu badan yacni focuska ma saarto ciyaartooyda da' yar ah. Hadda Barcelona waxay sameysaa xerada La Masia, waa ciyaartooy badan kasoo baxeenoo bandhig wanaagsan caalam, xataa Messi ka mid ah ilaa hadda taagan. Weliba caawa sheekada taagan waxay tahay Barcelona waxay rabaan taageerayaashooda inay caawo xitaa ciyaarta inay socoto magac Messi inay ku hooriyaan.
Si fiican.
Rajadooda waxay tahay inuu Messi uu soo laabto. Marka qaybta dambe difaaca markaa fiiriso, Militao iyo Rodriguez lagu soo bilaaba. Rodriguez horta yani ma ahan master ma aha. Wax yar waxaa ka degan oo dhihi kara Nacho ka fiican. Haddii Nacho iyo Militao uu kusoo bilaabo, waxaa aaminsanahay difaacaas inuu yani Barcelona ay ku adkaan karto inay shabaqa ay si degdega ay ku gaaraan. Weliba kulankii oo 3 gool iyo 1 looga adkaanay, Lewandowski ninkii Alaba ahaa ku dhegi.
Aad ugu dhegay.
Waa dhaqaaqi waay. Ninkan dhaawiciisa waxay fursad u noqotay marka weerarka kooxda Barcelona.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.